Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasha xigta waxay tahay maanta su-aal zaaid u dheer, so qof walaalaha kamid ayaa soo weydiiyey. Su-aasha ayaan akrin doonaa, kadib insha Allah waa ka jawaabayaa. Asalaamu calaykum walaal Cabdiwahaab, aad baan ku salaamayaa. Waxaan helay YouTube-ka. Okay, whatever. Su-aasha waxay tahay: walaal, talo ayaan kaa rabaa. Miisaankaygu waa 82 kilo. Calool ayaan leeyahay. Taasi waxaa kasii daran, canjiradeyda aada ayay u ballaaranayaan. Okay, waxaan go-aan ku gaaray inaan isbeddel sameeyo dhanka caloosha iyo canjirada. Jimicsi ayaa bilaabay bishan aan ku jirno. Badanaa waxaa sameeyaa orodka ilaa 20 daqiiqo iyo baaskiilka fadhiga. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad talo isiiso si aan u yareeyo caloosha iyo canjirada oo dhib weyn igu hayo. Waa mahadsan tahay walaal. Ruux kamid magaciisa waxaa weeyaan Ismaaciil. Ismaaciil, maasha Allah, su-aashaa zaaid ay wanaagsan tahay. Midda kalena, isbedelka aad sameynaysid oo mid zaaid wanaagsan, go-aanka aa gaartay. Horta saa sheegay video hore, jirka bil-aadanka hal meel hilib lagama ridi karayo, laakiin hal meel muruq waa laga dhisi karayaa. Maxaa u yiri sababta? Jirkeen horta wuu isku xiran yahay marka hilib la ridayo, laakiin marka muruq la dhisayo different waaye. Sababtoo ah marka muruq aad dhisaysid, hal maxaa la lahaa, hal spot waa target garayn karaysaa. Haddii aa sharxo midaas, hal meel jirkeena, caloosha gaar ahaan, dad badan caloosha ka sheegtaan. Caloosha kaliya hilib ma ka ridi karaysid. Almiito gooni ahna caloosha ama cajirka hilib looga rido ma jirto. So haddii aa rabtid inaa hilib aa ka ridid meesha ama hilib uu ku badan yahay, horta adduunka qof ma jira micnihii inta dhan murqo kawada le dhisan, meel walba calool kaliya ku taalo ma jirto, been waayo. Hadduu caloosh hilibkaaga yaalo, caloosha ayuu ku badan yahay hilibka, meelaha kale hilib uu ku yaalaa. Mase waa been? Haddii aa been tahay, comment-ii ku reeb, idheh: murqahayga, gacmeyga, meel walbaa ka dhisan, laakiin calooshaydaa weyn. So haddii caloosh hilibkaaga kaga yaalo, wuu ku badan yahay ma ahane, caloosh kaliya hilib ma ka lihid. Tusaale, cajarka sidoo kale, hadduu cajarka hilib badan kaaga yaalo, cajarka asaa hilib ku badan yahay, laakiin jirka kale uu ku yaala hilibka. So marka dhibka weyn ku haysto waxaa waaya meesha hilibka ku badan yahay ina hilibka ka yaraysid. Waxaa sameynaysaa diet, waa diet garaynaysaa. Dadka badankiis waxay isku dilaan, maxaa lahaa, crunches, sit ups. Gymka markaa aragto qof calool loo arkaysaa gymka joogo, maanta dhan caloosha la sameynaya. Caloosha muruq ayaa dhisaysaa, hilib ayaa dul saaran. Sidee marka muruq usoo baxayaa meeshuu hilib dul saaran? Waa khaladka ugu weyn dadka ay sameeyaan. Haddii aa rabtid inuu hilibka caloosha ka dhaco, diet garee, cuntadaada bedel. Sidee cuntada u bedelaysaa? Horta waxaa eegaysaa maxaa hilibka ku saaray, maxaa cunta, maxaa cuni jirtay, maxaa hilibkan ku saaray. Haddii aa intaas kaliya ogaatid, already waxaa haysataa, adoo macalin u baahnayn, coach u baahnayn, qof ku saaciiday u baahnayn, waxaa haysataa micnihii already waxaa haysataa experience, khibrad ayaa leedahay wax hilib ku saaray. So haddii aa intaas ogaatid, tusaale ahaan waxaan yidhi cunto junk food ayaa cuntaa. Junk food bas haddaa jartid, isbedel weyn ayaa sameynaysaa. Marka intaas ogaatid, inti jar, adoo wax kala sameynin, almiitadaada wado, intaas jar. Week marka ama isbuuc aa wadid, aa ogaatid in cuntadii aa jartay, waxaa sameynaysaa isbedel weyn. So marka 2 week, 3 week saa ku wadid, waxaa arkaysaa isbedel. Isbedel markaa sameysid ayaa qaybtii labaad u gudbaysaa jirkaaga. Marka midda koowaad waxaa waaye level one, level two, wax walba level uu leeyahay. Marka intaad sameysid, levelka koowaad aa ka gudubtid, level two, cuntadii marka dietka lahaa ayaa cunaysaa, healthiga cunto ayaa cunaysaa. Meesha carbohydrate badan cuni jirtid, carbohydrate ayaa yareynaysaa, healthy fat waxaa u bedelinaysaa protein. So marka mar badan ayaa sharxay midaas. Hadda video kale micnihi waa sharxaya dhaho, wixii aa sheegun baa ku celinaya. Marka waqti ma ku dhiminayo. Please, haddaadan daawanin videoyada hore, insha Allah descriptionka ayaa dhigi doonaa, meesha ka daawo. Laakiin adoo diet garaynin, almiito walba aa sameyso waxa ma bedelayo. Almiitada aa sameynaysid waa only 25%, waa 25% oo kamid ah jirkaaga. Inta kaloo idil waa diet. So hadduu dietkaaga saxneyn, wax walba aa sameysid waa khasaaro. So waxaa ku dhihi lahaa dietkaaga iska sax, wax walbana ayagaa toos u hagaagay, insha Allah.